Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Cabdikariin Ismaaciil Abiib, Gacmo Dheere amba Qalaaf, labadaba loo garan ogyahay. Waxaan halkan ku duubi doonaa maanso magaceeda la yidhahda Gufaaco, taasoo ku jirtay giraantii garnaqsiga jaadka, giraantii qarniga, taasoo uu hal abuuray abwaanka weyn Siciid Ibraahim Dool, Siciid Gurey. Maansadaasoo ay ka qayb galeen in ka badan 20 abwaan. Waxaa Siciid ka dambeeyey oo goglaxaadhka sameeyey oo ku soo xigay Siciid abwaanka weyn Daahir Aadan Gorgor. Kadibna waxaan ka mid ahaa oo aan ugu soo horreeyey abwaanadii uu baaqay ee garyaqaanada ahaa. Qaadka iyo Siciid Ibraahim Doolays haystay, anigu waxaan labada taageeray qaadka ayaan garti siiyey. Maansideeda Gufaaca waxay ku bilaamaysaa sida tan. Saaxiibkii Gurayow, ma og tahay guhooriyo galladiiyo barwaaqada looma wada gudboonee, marbaa deeqda guuluhu dadka gobol waxyeeshaa. Waxaa taagadeedaa garbeed robabkii helay, daadadkii ka soo go'ay, nimco galabsigeedii, gacmo hoorsigeennii, gaban iyo waayeel giddi loola sare kacay goor duhura roobdoon. Aqbalkiisa gaarkaa markii uu golroonuhu gargaar inoogu fidiyey, dixdu gabidhaclaysee, gariirkii biriishkana gawaadhidu ka maageen, hudheeladu gilgilay iyo geesahana beereley aafadu u geystaa gurmad looga dirayo, maatidaad guraynteed laga qaxiyey guunyada. Araartaasi Gorgorow gobolkaynu joogniyo waa gudaha Hargeysoo goobjoog u wada nahay. Waxse geliyey maansada giraantay abwaanadu gorfaynteeda xaajada garta loogu jilib dhigay. Anigiyo garaadkay markii aan galoo guray hadba geesu rogay talo, gundhigii waxaan helay inuu geedku Gurayow ka guwayey gocashiyo himiladaada gaarkaa, goorna aadan taariikh la guyaal tirsado oo yahay geed adduunyada galabtii la taagiyey geygeen ku noolahay, inta geeda kala duwan rabbigeen ku guud furay, mid la gacal tirsado oo xumo lagaga guuriyo aan wadan gaf iyo ceeb. Garaley bal guurtaay haddaan geedi laga kicin, xaqiiqadu ma guurtee. Geedkii ahaa beri mid u gaara culimada gudinaysa diintee gelbinaysa dikrigiiyo akhriskiisa gaarkaa, kutubkeennan goolmoon waxay guridhigiisa mase dhaqan gadaaleed bulshadeenna soo galay xumo lagu gaboodfalay. Nafgarowsi diidaha garan weyday eebbee, gafka runta lagama gaabshee, gafka ma isagaa galay mise waa la galabsaday? Gafka ma isagaa galay mise waa la galabsaday? Gada kalena guurtaay Ingiriiska geedkii gacantiisa daashiyo gumaystihii siyaadee geygan ka telin jiray, geedkii wareershee goortuu bandoo yidhi isna guluf colaadiyo rooxaanta geliye gembiyey xilkiisii, se maantuu garaadiye gaadhar kala dambeeyeye garoomiye xafiisiyo dad u gaara leeyahay. Sidee Gurayow ka cawdiyo dadaan giniba haynoo ceeb la daba gurgurto qiimihiisa goyniyo gey iyo dalaan weli ictiraafa geliniyo sahal sahal lagu goyn karay. Guurtiyo aqooney garab soo ogsoonow dadka inuu gasiiniyo gaajabeel masruuf iyo gargaar haydeed yahay, gallad eebba uu yahay waxa aad ku garataa inta gorofka caydheed goobihii lagala yimid weli gaawa madhan yahay, guri nabada mooyee gabna yahay dhaqaaluhu. Dowladdeennan gaarkaa geesta camir rageedihii gaadhi waayey intuu rabay, dhalintuna gidaarada guulguul u tuman tahay. Gargaarkiisa caankaa sida aanu ugu gabin waxa gogoligeeda gaari ubadka korisiyo barbaar ganacsanaysiyo guna waalid qaatiyo gurigeenna hanashada sida loo gaboodsaday, balse looma gudin weli garabkii iyo abaalkii uu geedkan jaadkii dadka uu ku guud furay. Inuu geedka gobonnimo gardaadshe xilqaadiyo gurgurshaha u raran yahay waxa aad ku garataa marka guluf colaadeed gumac laysku weeraro ragna geeriyoodaan siduu geedku ugu yahay gacanqaadka nabadee guurtida waxeegtaa waajibkeed ku gudatee garashada dhaqaajee geelaysa siiyiyo godobreeb horseed u ah. Waana gaanka nabadeed jabhaddii guduudneed raggii galay dagaalkii colaaddii gumaystaha goosankii ka soo hadhay markay galalef kiciyeen gondo xidhe salka u dhigay. Waana geedka keliya ee gacan fududa tuuguba markuu saare gowskaba gafta kaga fadhiistay hadhka geliyey goor wacan. Waana geedka keliye xurma aad ku gudatee haddii gacal walaali gurigaaga, haddii gacal walaali xurma aad ku gudatee farxad kaaga galabsada. Geedku waa halbowliyo garka xawlulmariidkiyo wadnaha dhiigga ganayee. Saaxiibkay Gurayow, gugaagoo yar mooyee maad garasha liidane, murtidana gankoo idil kollay ugu galroonide, yay cadhagaliiliyo ciilkugu gadhoodhiyo geni maalin baxay oo aad gasiinkan ku cuntiyo gooha leexjeclayntiyo qiirayay ku gelinoo sida tahay gulaan awr gownaxyada habuurine garbidada raadoon tegin inaad gadaafe iyo ceeb.
Guudkeeda ku furtaa. Saaxiibkayow gaf weeye dhulka guri barwaaqiyo waa hodan galbeedkii, guyi waaye xaalsii goor kalena ha u celin, gaabso baan ku leeyahay. Annagay gufaacadu ila sii galgalanine, guddoonshow xilkaa bogo, garsoorow dhagaha furo, guurtiye isweydii, gabagaba waxay noqon, goluhuna inoo furan, garashana rag bau maqan. Waxaa aniga halkaa igu soo xigay abwaan Mubaarig Cumar Axmed Mubaarig Caad. Abwaanada ka qayb galayna ilaa 20 way ka badnaayeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.